Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegino arrimaha dhallinyarada. Barnaamijka wuxuuni ka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Burco. Barnaamijka waxayni la socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Dhagacadde. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti igu ah oo midigteeda fadhiya Sakariye Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Sakariye, kusoo dhowo barnaamijka iyo weliba telefishinka caalamiga ah ee Saab TV.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waan dhowahay wartabiye Yaasiin Ibraahim Maxamed Dhagacadde iyo warbaahinta ama muuqbaahiyaha Saab TV. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya fursadda aad maanta igu soo marti qaadeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waad mahadsantay Sakariye. Kolley barnaamijka aad maanta marti noogu tahay waa barnaamij ku saabsan arrimaha dhalinyarada. Markaad maqasho kelmadda dhalinyaro, maxaa maskaxdaada kusoo dhaca?
Waa su-aal wanaagsan. Inta badan magaca dhalinyaro ama macnaha dhalinyaro marka aynu qeexayno waxay samaysaa dareenno kala duwan. Magacii dhalinyaro uu ka ballaadhan yahay inta lagu soo koobay. Inta badan dalkeenna oo kale markaynu joogno waxaa jira magaca dhalinyaro inay soo gelayaan da ahaan dad aan dhallinyaraba ahayn, waana ta sababtoo noqotay inay shaqaadii ku waayaan, inay sharcigii dalkuna uu dabar ku noqdo. Dhalinyaro waxaan u aqaanaa da ahaan 20 ilaa 35 inta ah ayaa dhalinyaro ah marka loo eego sharci ahaan iyo sida xeerarka duniduba ay ku dhaqmaan.
Dalkeenu wuxuu leeyahay ganacsi fara badan buu leeyahay. Sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa awoodda dhalinyaro baad is leedahay?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Ganacsatadu waxay leeyihiin awoodo fara badan oo ganacsiga dalka ay ku xallin karayaan. Waxaa jira dalkeenna markaynu joogno fikraddii dhallinyarada ama hal abuurkoodii laga faa'iidaysan maayo. Taasuna waxay sabab noqotay in ganacsatadii dalku ay ka doorbidaan awooddii ama hibadii Rabbi uu siiyey ee shaqadan ay ku maareen lahaayeen dhallinyaradii dalku. Waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada dalku, ardayda barta kulliyadda dhaqaalaha, kulliyadda ganacsiga ama business administrationka iyo economiga oo kale inay ka faa'iidaystaan oo hal abuurkooda ay la tashadaan. Waana waxaayana isweydiinah, maxay shirkadaheenu maanta u noqon waayeen kuwo horumara oo geeska Afrika saameyn maxay ugu yeelan waayeen? Taa waxaa u sababa waxaan laga faa'iidaysanayay fikraddii oo ganacsi kastaaba wuxuu ku fakerayaa oo keliya intiisan oo keliya. Taana waa laga wanaagsan yahay. Si aan u horumarino ganacsigeenna waa inaynu helno fikrado badan oo ku jira dhallinyarada.
Marka taa ganacsiga laga hadlayo oo kale, waxaa jira ururo badan oo dhalinyaradu ay ku midowday. Ururadaas laakiinse ma bixiyaan wax tababar ah oo hadday noqoto dhalinyaradu sidai shaqo abuur u sameyn lahaayeen, tababar uma sameeyaan dhalinyarada. Maxaa sababay baad is leedahay ururadaas, maadaama ay dee magacii dhalinyarada sitaan, waa maxay sababta ay tababar ugu qaban waayeen ee tababarada ay gobolada Somaliland oo dhan u wada gaadhsiin waayeen?
Taas waa su-aal muhiima. Waxaa jira maanta ururo badan ama dalladda heer qaran ee SONYO iyo ururo kale oo ka farcama hay-ada dowladda, kuwo maxalliya oo ka shaqeeya barnaamijyada lagu horumarinayo dhallinyarada. Intaaba way ka qatan tahay dhallinyaradu. Maynaan arag barnaamij lagu taakuleynayo ama lagu taageerayo hal abuur oo qof dhallinyaraa la yimi. Waxaan u arkaa taas waxay u dhacday aragtida siyaasadeed ee dalkeenna oo ka culus aragtida dhallinyaro. Taana waxaa sababay dhallinyaradii oo aan u midaysnayn fikradoodii iyo sidii ay u midayn lahaayeen. Ururadaasu intooda badani waa ururo magacoon u taagan, laakiin ay yar tahay awooddooda shaqo ay qabtaan. Tusaale ahaan, xukuumaddii hore uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye, wuxuu ballan qaaday xilligiisii sanduuqa dhallinyarada horumarinta dhallinyarada inuu ku deeqay $100,000. Maynaan arag meel ay ka baxday, cidina ismay weydiin. Waxay taas ugu timi xisaab la'aan. 21-kii February ee isla sanadkan, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ballan qaaday inuu bixin doono lacag dhan 2.5 bilyan oo Somaliland shilling, una dhigantaa $200,000. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ballanqaadkiisa. Haddii madaxweynuhu ballanqaadkaa ka dhameeyo oo siday tahay loo maamulo, waxaa ka horeeya sanduuqa inaynu dhaqaalo ku shubno, inaynu qorsheyno barnaamijyadii dhallinyarada. Dalladda heer qaran iyo hay-adaha kale ee dhallinyarada ugu magacaabanna waxaynu leenahay gobollada dalka ama lixda gobol ee dalkaba ka sameeya xarumo waaweyn oo Hargeyso kale iyaan la yskugu iman, xarumaha lagu siiyo ardayda ama dhallinyarada shaqa abuurka u baahan tababaro iyo aqoon kororsiyo ku saabsan habkii ay u abuuri lahaayeen ganacsigooda.
Dalkan aynu ku noolnahay Somaliland waxaa jirta in marba marka ka dambeysa ama sanadba sanadka ka dambeysa ay jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo iskuullada gaarka loo leeyahay ay kusoo badanayaan, balse ardayda jaamacaduhu wax qorsho ah umay dhigan. Maxaa sababay baad is leedahay qorsho la'aanta jaamacadaha?
Waa su-aal aad iyo aada u muhiim ah oo isweydiin mudan.
Maanta waxaynu leenahay tiro jaamacadood oo ka badan ama ku dhowaad 30 jaamacadood. Waxay soo saaraan sanad walba kumanaan arday oo ka qalin jabiyey jaamacadaha. Waxaynu maqalnaa oo keliya munaasabadaha qalinjabintooda, laakiin ma maqalno qorshayaasha ay ardaydaasu dejisteen. Waana ta sababtay in aqoon-yahan badan oo jaamacadaha ka soo baxay ama dugsiyada sare dalkuba, gaarka kuwa loo leeyahay iyo kuwa dowladduba, inay noqdaan kuwo marti oo ah saxaraha oo halkaasi ku nafbaxay. Waxaa sabab u ah hanaanka ama maamulka jaamacadaheenna, innagoo aan odhan karin haddana maamulkoodaa sabab u ah, laakiin iyagu waxa ay yihiin caqabadda koowaad ee maanta hortaagan awooddii dhallinyarada. Meel aan fogeyn haddii aynu ka eegno, jaamacadaha dalkeennu waxay aasaasmeen xilli dowladnimadu aanay aada u xoojisnayn. Inta badan jaamacadihii ma laha guddi ka soo tala bixisa manhajka waxbarasho ee ardayda loo dejinayo sanadka, ama jaamacaddii ardaygii ma siinayso talo kuliyadda uu ku dooranayo. Waxaa jira inta badan markaynu halkaasoo kale eegna xitaa tayaxumada jaamacadaheennu heerka ay gaadheen, waxayba noqdeen dukaamo gaar loo leeyahay, iyagoo ay ugu abaal celinayno aqoon-yahan badan oo ay dalka u soo saareen, haddana waxay ku xisaabtamaan dhaqaalaha soo gelaya. Jaamacadaha dalkeenna waxaynu isweydiinaynaa, ma bixiyaan deeqo waxbarasheed? Ardayga danyartaa iyo ardayga dandhexaadkaa ma u siman yihiin? Waa maya. Oo jaamacadaheennii wax deeqoo waxbarasho oo ay ku bixinayaan nidaam shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u muuqda ma jiro. Taana waxaa sabab u ah dowladda oo doorkii ay ku lahayd xoojinta waxbarashada gabtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maraan fogeyn inaynu xoogaysan doono innagoo oo midaysan, jaamacadahana qorshe cad laga yeelan doono, iyadoo oo lagu xusiinayo rusqadda jaamacadeed waxay jaamacaddaasu bixinayso, manhajkeedana lagu dabagelayo, ardayda ay soo saaraysana meel loo cayimi doono halka ay ku socdaan iyo waxa ay doonayaanba.
Wasaaradda dhalinyarada oo kale iyo hay-adaha inta badan ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada oo kale, markasta waa la dhaliilaayo, waxaa la dhahaa dhalinyarada sidii wax la doonayay uguma qabtaan. Dhaliisha maxaa keenay?
Horta inta badan wasaaradda ciyaaraha ama wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha aadka loo dayacay, haddana waa wasaaradaha ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka badan soo saari lahaa dalkana wax ku soo kordhin lahaa haddii siday tahay loo adeegsado. Waxaa sabab u ah khibrad la'aanta mas-uuliyiintii la keenay wasaaraddaasi iyo wasaaraddii oo aanay dowladda ama xukuumadihii dalka u kala dambeeyey aanay miisaaniyad iyo qorshe cad siinin. Waxayna ka mid a wasaaradaha aadka lagu dhaliilo dhallinyarada inay waxba u qaban waayeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo iyana door weyn ku leh caqabadaha maanta horyaalla dhallinyarada reer Somaliland. Waxaan rajaynayaa wasiirkan cusub ee Wasiir Boos inuu wax badan ka bedeli doono. Wuxuu u muuqdaa wasiir aragtidiisu ay maanta usoo jeedo dhallinyarada oo hal abuur leh. Taana waxaan kula shaqayn karanaa iyadoo oo dhallinyaradu ay iskaashato, iyagoo oo midaysan ay talo iyo tusaaleba siiyaan mas-uulka wasaaradahaasi u jooga. Inta badan mas-uulada hay-adaha inoogu magacaabanay ma qaataan talo, shacabkuna waxay inta badan dhaliiloon bay soo jeediyaan. Haddii kooxa kooxa aynu isu raacno, waxaa dhacaysa in isbeddelka inagu aynu halkan dhow ka dhalino.
Isleedahay saameyn intee leeg baad isleedahay way ku yeelan kartaa ganacsatadu shaqa abuurka dhalinyarada?
Haddii aan indhaha la iska tirayn ganacsatada dalka maanta joogtaa, iyagoo haddana xor u ah ganacsigooda, waa saamaynta ama caqabadda koowaad ee hor taalla dhallinyarada reer Somaliland. Meel aan fogeyn haddaynu ka eegno, maanta ninka ganacsadaha marka uu ugu yaraan wuxuu tegayaa dalalka jaarka ama dalalka dibadda uu ka keenanayaa shaqaale. Waxaa isweydiinaya ardaygii reer Somaliland ee 5ta sano ama 6da sano wax baranayay, miyaanu shaqadan khibrad u lahayn ama aqoon iyadoo aan lagu xulanayn qofkan reer Somaliland ama muwaadinkani miyaanu ahayn mid shaqadan awood u leh? Taas waxay sababtay iyadoo wasaaradihii dowladdu ama dowladdii ay dayacday mas-uuliyaddii ka saarnayd xadidnaanta shaqaalaha iyo xeerka shaqaalaha, in maanta ay ganacsatadu siday doonaan yeelaan oo inankii reer Somaliland uu isagu halkaa kabaacad yahay, niman dabadda laga keenayna ay halkaa ka shaqaynayaan. Markaynu saa leenahay ma diidanin oo waynu u baahan nahay inaynu wax baranno, waxna kororsanno, dunidana aynu ku xidhanno, laakiin xad ha yeelato ama xariiq u dhaxaysa shaqa abuurka muwaadinku uu ku leeyahay. Taana waxaynu kaga bixi karnaa, inta badan waxaa la yidhahdaa ganacsatadana waxay ku shaqeeyaan hab qabiil. Haddii ay qabiil ku shaqaysiin lahaayeen wax badan bay inoo qaban lahayd. Runta marka laysu sheego, qabiil kuma shaqaysiiyaan, laakiin cid ayagu dan gaara ka leeyihiin oo iyaga u gaar ah ayuunbay shaqaysiiyaan. Taana waxaynu kaga bixi karnaa si wada jira dhallinyarada iyo xukuumadda oo u midowda sidii xeer adag iyo oo dabar u noqda ganacsadana loo soo saari lahaa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa jirta dhalinyaradeeda ku nool Burcadda waxaa lagu xantaa inay dadka dhiirigeliso oo ay halyeeyadeeda soo saarto, walow Somaliland madaxweynayaasheeda inta ugu badan ay kasoo jeedaan magaalada Burco. Ardaygii jaamacadda ka soo baxayey ganacsigu islahaa samee, ama ardaygii jaamacadda ka soo baxayay islahaa hamigaaga ka midho dhaliye hal abuurka sameynayay magaalada Burco, markuu sidaa u eego is iraahdo magaalada Burco hal abuurkaaga kusoo bandhig, inta badan waxaa lagu xantaa inuu waayo cid dhiirigeliso oo ku tiraahdo tallaabo wacan baad wadaayo, hore u wad. Inankii halkaa niyadjab buu ka qaadaya inankii ardayga ahaa ee dhalinyarada ahaa. Kadibna wuxuu sameynaya gobolladii kale Somaliland, Hargeyso kaluu qabanayaa oo Hargeysu ganacsi ka sameynaya ama Hargeysu hal abuurkiisi kusoo bandhigaya. Marka taa maxaa sababay?
Dhallinyarada reer Burco ama gobolka Togdheer, taariikhdii halganka ama tii maxkamaddii Ingiriiskaba waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee ku dhiirinayey ama geesigooda dhiirigelinayay. Maantana waxaan aaminsanahay tii inay jirto, laakiin dhallinyarada intoodan dambe ama inta laga aaminsan yahay waxaa jirta aragti ah Burco inaanay dadkeeda soo saarin. Burco waxaanay dadkeeda u soo saarin, Burco horta waa fagaare tijaabiye qofka, hadhowna bara siina gudbiya wax soo saarka qofkaasi uu leeyahay. Burco ma aha meel markiiba qofku uu ku soo guulaysi keliya uu ku noqon karayo, qofkii Rabbi u qorayna uu guulaysanaya. Hal abuurka dhallinyarada haddii uu qofkaasu uu kufo, waa inuu yeeshaa kartidii iyo kalsoonidii uu ku gaadhsiin lahaa waxan ama hal abuurkan uu gudbinayo. Taasuna waxay sababtay dhallinyarada intooda badani inaanay sabir u yeelan ku dhexloolaashaha bulshadooda iyo wax ka beddelkooda, oo xitaa dhallinyaroo keliya maaha, ganacsato badan, qurbajoog iyo qaranjoog badan ayaa gobollada Somaliland ee kale u safray, iyadoo ay wanaagsan tahay gobollada dalku inay isku xidhnaadaan. Haddana waxaan u soo jeedinayaa dhallinyaradu inay dadaalka labalaabaan una dulqaataan, hadday kufaan ay ka kacaan oo isbeddelkaa ay doonayaanna horumarkii ku gaadhsiiyaan shacabka. Aragtidaasuna waa aragti Burco laga aaminsan yahay, laakiin intii aan Burco ku noolaa kumaanaan arag, kumaanaan maqal inay Burco qofkeeda horumarka doonaya ay dabar ku noqoto. Se Burco way garab gashaa, waanay guulaystaan qof kasta oo reer Burco, waana tasababtay maanta in golayaasha ugu sarreeya dowladda ama madaxweynayaashii qarankeena soo maray, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ay ka soo baxeen gobolka Togdheer. Waana tasababta u noqotay maanta inay Burco noqoto hoyga isweydiinta ee siyaasadda dalkeenna, waana sababta maanta ay Burco u noqotay inay ka soo baxaan ganacsatada ugu waaweyn dalkeenna oo maanta qaaradda iyo geeska Afrikaba magac iyo maamuusba ku leh.
Ardayda jaamacadaha ka soo baxday dhalinyarada ah, iyagu shaqa abuur ma samaysan karaan ayaad is leedahay?
Dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay shaqa abuur way samaysan karayaan, laakiin waxaa maanta horta caqabad iyaduna inagu ah dhallinyaradii waxay wax u baranayaan maaha inay shaqo ku helaan, laakiin waxay wax u baranayaan badankoodu ama sida aynu ognahay inay dhallinyaradu helaan oo keliya waraaqda jaamacadda ama qalinjebinta. Taas waxay sababtay in dhallinyaradu marka ay jaamacadaha ka baxaan, iyadoo maalin walba jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba ay ka baxayaan kumanaan arday, markay waayihii magaalada 2 ama 1 sano ay joogaan ay niyad jabayaan, guushii ay hiigsanayeen iyo qorshayaashoodina ay noqdaan kuwo ka qabyooba.
Haye.
Laakiin waxaa sabab u ah dhallinyaradu marka hore inay fahmaan kuliyaddan ay baranayaan, haddaanay xitaa jaamacad ka bixin ma yihiin kuwo samaysan karaya hal abuur. Waxayana caqabad ku ah dhallinyaradii markay keenaan hal abuurkii oo ay maskaxdoodii kaga shaqaysiiyaan inaanay jirin hay'ad dowladeed ama xukuumad garab siisa oo muwaadinka ama ardayga dhallinyarada ganacsigiisa ku taageerta. Waxaan rajaynayaa xukuumadda, ganacsatadu inay noqon doonaan kuwo ka faa'iidaysta fikradaha dhallinyarada oo taageeri doona hal abuurka iyo ganacsiyada cusub ee dhallinyarada reer Somaliland ay dalka iyo deegaanadooda usoo gudbin doonaan.
Waqtiyadii ugu dambeysay, walow iminka aynu kasoo gudubnay doorashooyinkii Somaliland, waxaad arkaysay dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday oo ku milmay saaxadii siyaasadda. Saameyn intee leeg bay dhalinyaradii ku leeyihiin siyaasadda dalkeenna?
Waa su-aal aada u wanaagsan, waana waajib qaran inaynu ka dhex muuqanno siyaasadda dalka iyo xisbiyadaba si ay u soo saarno kumanaan hogaamiye oo dhallinyaro ah oo deegaan iyo dal iyo danihii dhallinyaradaba ka qayb qaata. Intii xukuumadihii iyo xisbiyadii u kala dambeeyey Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo, waxa uu mudan yahay abaal qaran. Waxa uu dabarkii ka qaaday dhallinyaro badan, taasuna waxay noqotay ama sabab u ah maanta in dhallinyarada laga aamino sifo khaldan aan siyaasaddii iyo xisbiyadii qarankaba lagu aaminin kuwii hore sunnaha ay sameeyeen, oo dhallinyaro badan oo madaxweynuhu uu mas-uuliyiin heer qaran iyo heer xisbiba loo dhiibay kuna soo baxay asxaabtii kala duwanaa ee dalku inay maanta geysteen musuq maasuq baasan Dhallinyaradii maanta la doonayay inay wax bedelaan iyagii la bedelay oo ay dib ugu noqdeen ardaayadii iyo abtirsiimadii. Waa halkaas xustay, saameyn weyn bay nagu yeelatay saddexdii xisbi qaran ee maanta tartamayay doorashadii madaxtooyada. Waa la guulaystaa waana la guuldaraystaa, laakiin dhallinyaradii maanta loo baahnaa inay shacabka mideeyaan waxay noqdeen kuwa ugu horreeya ee salaadiinta fagaarayaasha iyagu foolida uga afuufaya. Taasuna waa badownimo baahsan ayaan aaminsanahay. Siyaasaddu ma aha wax fool xun, siyaasaddu ma xuma, siyaasaddu waa isbeddelka laga abuuro dal lagana dhigo dowlad iyo deegaan horumaray oo dadkiisu isku duban yihiin. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer Somaliland inay hanaanka siyaasadeed ee maanta dalka ka jira ayagu wax ka bedeli doonaan ee aanay ku milmin. Waxaan yana halkan fariin uga gudbinayaa dhallinyarada xilalka ku haysa mas'uuliyadda dhallinyaro ama magaca dhallinyaro inay ka qayb qaataan horumarka dhallinyarada loogu jiro oo ay wacyigelin ballaadhan sameeyaan si dhallinyaradu ay fahanto waa maxay siyaasadda dalku, saameyn intee leeg baynu uga baahannahay, sidee ayaynu u bedeli karnaa siyaasiyiintan waaweyn ee maanta dalka joogtaa. Waxaa iyana caqabad ah xisbiyada maanta inaynu aragnay mas'uuliyiinta ugu sarreeya oo ay yihiin dhallinyaro. Waa aaminaad la'aanta laga aaminsan yahay dhallinyarada. Markii ay dhallinyaradii keeni weyday hal abuur ka duwan kuwii hore, waxaa khasab noqotay inaynu marno inaguna waddadii ay dhigeen siyaasiyiintii hore. Insha Allah waxaan rajaynayaa isbeddel inaan dhalin doono maalmo kooban oo aan wax badan inaga xigin.
Marka laga yimaadiyo siyaasadda dhalinyaradu saameynta ay ku leeyihiin, sanadadii dhoweyd ardaydii jaamacadaha dhammaysatay ma jiraan dhalinyaro dalka ka hirgelisay ganacsi guulaystay?
Way jiraan midh iyo laba, inkastoo aanay badnayn oo intooda badan bulshadii markay ka waayeen taageero halabuurkoodii aanu guulaysan way jiraan. Waxaa xusid mudan hablo magaalada Hargeysa ku nool oo sameeyey hal abuur ka duwan kuwii hore oo bandhig carweed ganacsiyeed samaystay. Rabbi ha ku guuleeyo ganacsigooda, ha u barakeeyo. Waxaa laakiin xusid mudan qurbajoog badan oo dalka yimi inay iyaguna ganacsi ka sameeyeen, oo waxaa ka mid ah ganacsadaha shirkadda shaaha wareega ee Xuseen Guuleed. Dadaalkaa uu sameeyey waa mid maanta dhalinyaro reer Somaliland tusaale u ah inaanay shaqadu ahayn wax laga xishoodo, laakiin ay tahay wax maanta aynu u baahannahay inaynu wax ku bedelno oo aynu khibrad iyo waayo aragnimo ka dhaxalno. Waxaa isna ka mid ah dadka dhalinyarada reer Somaliland ee ganacsiga guulaystay sameeyey inanka sameeyey dukaan ganacsiyeedka baraha bulshada ee Saami Online, oo isaguna mudan dhiirigelin. Waxaanu inoo noqon doonaa tusaale iyo bara aynu ku dayano oo aynu eegno wixii uu gudbiyey. Waxaan rajaynaya in isaguna inooga faa'iideyn doono. Maanta maalin aan ahayn dalkuna wuxuu noqon doonaa kuwa iyagu isdhiirigeliya oo ganacsigeenna saameyn ku abuura. Caalamku maalin keliya muu guulaysan, guushu waxay inoo xigtaa oo keliya innagoo oo bal ku fakarnaa qorshaheennu siduu u noqon lahaa mid guulaysta oo dad iyo deegaanna aynuga faa'iideyno. Laakiin waxaynu aaminay oo keliya ganacsi ama maalqabeen in laga noqon karo dalalka qurbaha aynu u sii soconno. Dalkeenna waxaan aaminsanahay inuu yahay dalka ugu dhaqaalaha badan dunida. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay noqon doonto kuwo ganacsi sameeya, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare, hay'adaha dowladda iyo qurba joogguna ay maalgelin doonaan marka ay keenaan fikradaha. Waxaa iyana muhiim ah waan soo jeedinayaa in la sameeyo commission ama gole dhiirigeliya ganacsiga hal abuurka, oo inankii dhallinyarada ama inantii dhallinyarada marka ay keento fikrad meel uu ka helo maalgashi oo uu ku hayo oo aasaas u ahna, iyaduna waa inoo muhiim. Waxaynu heli doonaa fikrado badan, waxaynu gaari doonaa horumar ka wanaagsan kan maanta aynu joogno. Waad mahadsan tahay.
Sakariye, waxaa jira iminka hoteelada waaweyn ee ku yaala dalkeena ama gobolada Somaliland ba ku kala yaalaan. Markaad iminka hoteelkii gasho waxaad arkaysaa qaybtii receptionka waxaa fadhiya qof ajaanib ah oo aan wadankeena u dhalan, ama Ethiopian ha noqdo ama Hindiba ha noqdo ama wadamada aynu jaarkanayba ha noqdeen. Sidoo kale hoteelkii markaad fadhiisato dalabkii waxaa kaa qaadaya isna qof ajaaniba. Marka dalkii ma shaqo la'aan ayaa taalla mise shaqaale la'aan baa taalla?
Waa su-aal aada u muhiim ah, isweydiinna mudan. Maanta hudheelada waaweyn ee dalkeenna ku yaalla waxa ay u geysteen ama ku hayaan dhallinyarada cadaadis shaqo oo aada u baahsan. Waxa ayaan darro ah hudheelka maanta ku yaalla magaalo madaxyada gobollada dalkeennu inuu keensado nin ajnabiya. Khibrad waa loo baahan karayaa, laakiin inanka bartay culunta xisaabaadka miyaan laga helayn dalkeenna? Waa isweydiin. Jaamacadaheennu kuliyadaha ay dhigayaan waa mid aan u dhigmin kuwa dalalka dabadda. Waa ka badbadin ay sameeyeen ganacsatada reer Somaliland, iyagoo haddana xor u ah Inay keensadaan shaqaale howlahan u fududeeya. Laakiin waxaa isweydiinaa, muwaadinku miyaanu qaban karayn shaqadan uu ajnabigu qaban karayo? Xisaabaad ama howlihii shaqo ee dadka dalabaadka ka qaadayay ma shaqo aanay dadkeennu qaban karinba? Dalka waxaa ka jira shaqa la'aan baahsan baa ka jirta, laakiin shaqa la'aantii waxaa iyaduna caqabad ku ah ganacsada reer Somaliland oo sii kordhinaya heerkii shaqa la'aanta. Waxaan rajaynayaa dowladdu iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda dhallinyarada iyo weliba hay'adda shaqaalaha ee dowladdu inay hudheelada iyo ganacsatada dabagal ku sameeyaan, sharciga dalkana la hor keeno. Annagu ma diidanin dalkayaga inay yimaadaan dad ajnabiya, waan soo dhaweynaynaa, waan ka faa'iidaysanaynaa fikradaha ay wadaan iyo sida loo horumarin karayo ganacsiga iyo waxa ay nagu dhaamaan. Laakiin wixii xaq ah ee muwaadinku uu leeyahay waxaanu dowladda si bilaa shuruuda uga codsanaynaa inay sifihii loo mari lahaa muwaadiniinta ama aqoon-yahanka ama ardayda dalka joogta loo garabsiin lahaa guntiga layskaga xidho. Shacabkuna waxaan rajeynaya inay u midoobaan oo hoteelada iyo maalqabeennada maamulka hodheelada leh lagu gubaabiyo sidii dhallinyarada loo shaqaysiin lahaa, ajnabiga dalka soo gelayana culays badan loo saari lahaa kuwii aan hayn fikradda maanta taalla dalka. Innagu uma baahnin fikrad dalkeenna taalla inay inagu wareegto 30 jeer, laakiin waxaynu u baahannahay fikrad cusub oo aynu ka baranno dad bal dunida inooga yimi ama kuwa halkan jooga. Maanta waxaynu u baahannahay fikrado badan, laakiin uma baahnin fikrado inagu soo urura oo dalkeenni inaynu haddana dib ugu soo celino. Aad baad mahadsan tahay.
Sakariye, marka laga yimaado taas, gobolada Somaliland dhalinyaradeeda ku kala nool oo dhan markaynu ka wada nimaadno magaaladana Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ma jirto oo ma laha goob weyn oo ay dhalinyaradu iskugu timaado oo ay fikradahooda kusoo bandhigto oo ay dhalinyaradu isku dhiirigeliso oo habeenba ina qofka la tabayo lays oranayo waa aqoon-yahan amaba waa hal abuur, meel uu hibadiisa kusoo bandhigto. Magaalada Burco ma laha. Sababtu waa maxay?
Horta taas waa muhiim. Waa innagan iminka sheegnay in ay ka horeyso dhallinyarada fikradahooda in la helo, in loo sameeyo goobo ay dowladda iyo ganacsatada maaliyadaha iyo dhaqaalaha haystaa ay dhaqaale ku ururiyaan oo halkaana laga iibsado ama lagu garab siiyo ama lagu taageero fikradaha wanaagsan ee dhallinyaradu hayso. Wasaaradda hiddaha iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waa inay door wanaagsan ku yeelataa. Dowladaha hoose, wasaaradda dhallinyarada iyo dalxiisku waa inay door wanaagsan ku yeelaan barkulanno ay dhallinyaradu isku dhiirigeliyaan, ama ha noqoto meelo akhris ama ha noqoto kulano caweyso ay iskugu yimaadaan, si fikrado cusub loo soo sameeyo, heerka shaqala-aanta loo yareeyo, heerka tahriibta loo yareeyo, wadaniyaddana loogu dhiirigeliyo.
Ma jiraan shaqooyin dalka ka bannaanay?
Way jiraan shaqooyin badan oo dalka ka bannaan oo maanta aynu wax qabsan karayno. Dowladda shaqooyin badan baa ka bannaan, laakiin aanay dowladdu siin awood gaar ah. Waxaynu ku yarayn karaynaa heerka shaqala-aanta ee dalkeenna. Maanta waxaa jira dhalinyaro badan oo xiiso u qabtaa inay dowladda ama ay ka noqdaan shaqaale dowladeed. Meel aan fogeyn haddii aynu ka eegno gobollada dalka ee waaweyn, maanta waxay u baahan yihiin ciidanka baambooda oo kale. Taasu haddii la sameeyo ciidan baamboy oo u gaara ama kuliyadda ciidamada baamboyda haddii dalka laga sameeyo, dhalinyaro badan baa soo bixi lahayd. Gobol kasta wuxuu lahaan lahaa ciidan gaara oo u tababaran shaqadii qaranka ee munaasibada hadday noqoto iyo maalmaha qarankaba inay ka qayb qaataan. Waxaa jira iyaduna fikrad kale iyo fursad shaqo kale oo bannaan. Haddii ganacsatada dalkeennu ay fikradaha sanadkii ama bishii ay ardayda jaamacadaha ama khabiirada dalka jooga ay u yeedhaan, kulan ay u qabtaan, la isweydaarsado tooyin, waxay taasuna noqonaysaa fursad shaqo oo dhallinyaradii lagu ilowsiinayo waayaha shaqo la'aanta ee dalka ka jira. Iyaduna waxaa fursad ah inay horumar aynu ku sameyno shaqa abuurkii hore ee dalkeenna inoo yaalay. Markastoo aynu shaqa abuurkeena ku sameyno horumar, waxaa soo baxaya fursad kale. Laakiin waxaa caqabad maanta shaqa abuurkeennii wuxuu taagan yahay halkii 91-kii maanta laga soo bilaabay ilaa halkii ayaynu taagannahay, waana sabab ka mid a sababaha uu dalkuna u horumari kari waayey. Waxaa wanaagsan in dowlad iyo dalba la isku dayo in shaqa abuurkeennii hore inta uu yahay aynu kasii kordhino, si aynu fursado shaqa abuur u samayno, shirkado maalgashi oo badan dalka in la keeno. Taas waxay noqonaysaa fursad shaqa abuur oo si dhexdhexaada dhallinyaradii dalka aqoon iyo khibrad iyo kartiba lagu soo xulo shaqada ciddii ku habboon ee aan cid walba shaqada loo dhiibin.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ma isleedahay way ka gaabiyeen shaqadii ay u hayeen dhalinyarada qaranka?
Haa, aad iyo aad bay uga gaabiyeen shaqadii ay u hayeen dhallinyarada. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Wasiirkan iminka haystaa waa wasiir cusub, laakiin maamulka jooga ee wasaaradaasu waa kuwan ku magacaaban shaqada ay hayaan. Taasuna waa culays xaggii xukuumadda ama madaxweynaha markaa jira ahmiyadda uu hayo wasaaradahaasi iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada. Wasaaraddii dhallinyarada ciyaaruhu haddii ay dhisto kooxihii gobollada, waa mid iyaduna caqabada iyo shaqadii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waa mid ay ka gaabisay garoomadii dalka qaarkood oo dayacan, naadiyadii kala duwanaan ciyaaraha oo iyaguna ka qayb qaadan lahaa in ay tahriibtu yaraato oo aan iyaguna dhisnayn, xulkii qaranka, xulkii gobollada, degmooyinka oo aan dhisnayn. Waxaas waa shaqadii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ay ka gaabisay. Wasaaraddu waa inay la tashataa khabiirada ciyaaraha, waa inay dhallinyarada soo dhex gashaa, la weydiiyaa waxa ay u baahan yihiin. Waxaynu yaran lahay heerka shaqala'aanta, tahriibka, qabyaaladda haddii la sameeyo tartamadii iskuullada oo kale ee xilliyadii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaal oo kale aynu arki jirnay ee dalka lagu qaban jiray, ciyaarihii la soo celiyo, gobollada dalka dalxiiskii la xoojiyo oo isdhexgal loo sameeyo. Waxaasoo dhan waa shaqooyin ay ka gaabisay. Waxaan se rajeynayaa in wasiirkan cusub uu ka faa'iidaysan doono fursadda ay dayaceen wasiiradii ka horreeyey, taariikhduna ay xusi doonto haddii uu shaqadii ay ka gaabisay wasaaradani uu siday tahay uu maanta u shaqeeyo. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kale iyaduna waxaanay dejin xeerkii muwaadinku uu ku shaqayn lahaa, taasuna waa taa ay maanta ka faa'iidaysteen ganacsatadii dalku inay shaqaysiiyaan dad ajnabi ah, inagoo awoodna inaynu shaqayno ama shaqooyinka ganacsatadu ay u baahan yihiin ee dalka inaynu inagu samayno oo muwaadinkii aanu tixgelin lahayn. Waxaan rajaynayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu inay tababaro u samayso ganacsatada, lagu fahansiiyo shaqada aynu u baahannahay iyo waxa ay tahay shaqada aynu uga baahannahay dalalka deriska ama dunida kale. Waxaan rajaynayaa wasiiradduna inay fursadda iyaduna ka faa'iidaysato oo dhallinyarada ay soo dhex gasho, ganacsatada iskugu yeedho oo la isku waraysto sidee ayaa xal loogu heli karayaa shaqadan ay dayaceen labada wasaaradood aynu soo xusnay.
Inta badan waxaa jira shaqooyin ay baahiso dowladdu, haddana waxaa jirta cabashooyin ka yimaada dhankii dhalinyarada. Maxay tahay cabashadaas?
Waa run, intii xukuumaddii hore ay ka talinaysay dalka iyo intii xukuumaddanba waxaa jiray shaqooyin ay dowladdu baahisay, laakiin shaqooyinka sidii sharciga ahayd ama si cad
Looma soo dhejin.
Looma soo dhejin ama looguma guulaysan dhallinyaradii u tartamaysay. Waxaana iyaduna caqabad ah maanta inanka reer Sool ee aan haysan waxa ku soo raaco safar dheer ee marka uu shaqadii u tegay magaalada Hargeysa lagu yidhi ama wax isdabamarin lagu sameeyey. Taasuna waa mid iyaduna ceeb ku ah hay'adda markaasi u qaabilsan shaqada dalka, oo waa in hay'adda shaqaaluhu ama guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu sameeyaa oo xafiisa ka furaa gobollada dalka si loo ogaado shaqadaa loo baahan yahay ciddii ku habbooneed ma soo baxaysa, dhallinyaraduna culaysku uga yaraado una ogaadaan in shaqadan lagu tartamay si xor oo xalaal ah. Waxaa keenaysa in muran badan uu soo dhaco, soo noqnoqdo, cabashooyin badan ay dhallinyaradu wax badan tabtaan in hay'addii shaqaaluhu aanay nidaamkii ay kusoo dhejisay shaqaalaha guulaystay. Annagoo aan ka xumayn cid kasta oo guulaysatay ay fursad noo tahay maanta ama farxad noo tahay inan walba oo reer Somaliland inuu shaqeeyo oo shaqadan qarankiisa ku faraxsanaado, ay guul u tahay qaranka iyo shacabkaba in hay'adda shaqaaluhu ay si cad u soo dhejiso, guddida imtixaanka ka qaadaysa la soo dhejiyo sidii ay u kala heleen. Inta badan yana waxaa jirta shaqooyinka ay hay'addu dowladdu baahisay in aan dhallinyaradii shaqooyinka ku guulaystay aanay garanba ama isdhexyaac badan uu jiray oo halkii ay ka shaqaynayeen iyo shaqadii ciddii ku habbooneed iyo darajooyinkii shaqadaba aanay kala garanayn.
Waxaa jirta iminka dhallinyaradeeni inta badan 24-ka saac waxay isticmaashaa baraha bulshada. Saameyn intee le'eg buu dhallinyaradeena ku yeelan karaa baraha bulshadeena?
Inta badan dhallinyaradii markii ay ka rajo dhigeen shaqala'aanta dalka ka jirta, waxaynu ku aragnaa baraha bulshada iyagoo xitaa saacado dambe ku gaadhaya. Baraha bulshada qudhiisa oo aynu is aaminsannahay in shaqala'aan noo geynayso, waxaynu ka samayn karnaa shaqa abuur si aynu dunida ugu xidhanno. Iminka inankii barnaamijka ama bartay kuliyadda dhaqaalaha, ganacsiga, maamulka iyo maarayntu, haddii uu sameeyo barnaamijyo maamulka iyo maaraynta oo talo uu siinayo ganacsatada, waxay noqonaysaa fikrad wanaagsan uu isaguna shaqo ka dhigan karayo. Waxaana dhici karaysa shirkaduhu inay u yeedhaan marka aynu dhanka wanaagsan ka eegno. Laakiin saameynta uu ku yeeshay maanta dhallinyaradu waa mid aad iyo aad u badan, loona baahan yahay inaynu si wada jira uga gudubno oo aynu ka dhigno maanta isweydiino maxaynu maanta baraha bulshadu saameyn buu nagu leeyahay, isaga saameyn aynu ugu yeelan weyn sida caalamka oo kalena ama dalkeenna oo kale haddaynu joogno aynu isbeddel ku samayno oo baraha bulshada aynu adeegsano mid ka duwan kan aynu maanta u adeegsano oo aynu bedelno hanaankan maanta aynu adeegsano. Waad mahadsantahay.
Sakari, aad baad u mahadsantahay. Kulley marba marka dambeysana barnaamijkeena wuxuu kusii siqayaa gebagabadiibu kusii siqayaa.
Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, saameyn intee leeg bay qurbajoogta ku leedahay shaqa la'aanta ka jirta dalka?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaynu maqlaa inta badan qurbajooggii ayaa shaqo la'aanta dalka ka mas-uula oo dhallinyaradii shaqadii dalka ka cuduriyey. Halgankii dalka loo soo galay waxay door wanaagsan ku lahaayeen qurbajooggu. Ma jirto hay'ad gargaar inoo keentay oo aan ahayn qurbajooga. Waxaana ka codsanaya qurbajoogga reer Somaliland inay dalka imaadaan oo ay maalgeliyaan si loo helo fursado shaqo abuur. Saameyntoodu ma badna. Inta badan way jiraan qurbajoog iyaguna ka mas-uula inay dalka keenaan ajnabi, laakiin qurbajoogga intooda badani waxay isku dayaan inay fursado shaqo abuur siiyaan dhallinyarada reer Somaliland. Waanaan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay qurbajoogga maalgashanaya qurbaha ay joogaan ama dalalka derisku ah inay halkan imaadaan si loo abuuro fursado ganacsi loona yareeyo tahriibta maanta dhallinyaradii saameynta ku yeelatay iyo shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jira. Qurbajooggeennu waxay u baahan yihiin in la gacan qabto oo dowladdu ay soo dhaweyso oo gobollada lagu soo dhaweeyo. Haddii qurbajooggii deegaanadii loo qabyaaladeeyo oo qabyaalad mashruuc kasta loo kala qaybiyo, waxay iyaduna mas-uul ka noqonaysa in saameyntii shaqo la'aanta dhalinyarada reer Somaliland ay badato. Shacabku marka hore waa inuu iyagu ay dhexdooda is aaminaan oo ay soo dhaweeyaan maalgashi kasta oo qurbajoog wado. Qurbajooggii markaa isaguna wuxuu shaqo abuur u samayn karayaa kumanaan dhalinyaro oo gobollada Somaliland ka kala yimi.
Ugu dambeyntii, fariintaad u dirayso dhalinyarada reer Somaliland maxay tahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ee warbaahinta ama muuqbaahiyaha Saab TV. Waan uga mahad celinayaa fursaddaa uu siiyey. Fariinteeda aan u diraya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay inay midoobaan oo dhallinyaradii shalay halgankii dalka lagu soo xoreeyey horseedka u ah waxay ahaayeen dhalinyaro, kuwa maanta dib u dhiska ka qayb qaatay waa dhalinyaro. Waxaynu tahriibka, qabyaaladda, shaqo la'aanta kaga baxaynaa inagoo oo midownaa. Dhalinyarada reer Somaliland ee lixda gobol iyagoo ogaada inay ku nool yihiin dalkoodii, inay shaqo ka samayn karayaan dalkoodii. Marka aynu midowno ayaynu cid walba ka adkaanaynaa. Laakiin inanka dhallinyarada ee shalay ka cabanaya shaqo la'aanta ama ku heleeyey shaqada qabiilku, marka uu waayo fursaddii qabiil ama saami ee waayo inuu dhaliilun wado, waa laga wanaagsan yahay. Inay inagu midowno ayaynu shaqo ku heli karaynaa, inaynu madaxdeenna talo iyo tusaale la garab istaagno oo la fahansiiyo inay dhallinyarada dalkanu tahay kuwii xaqa u lahaa inay shaqeeyaan. Inta ka horeysa waxaynu ku helnaa inagoo u midownaa, aragtideenna isu keenna, ka dhex baxna fagaarayaasha qabyaaladda, siyaasaddu aanay ina kala soocin. Qof kasta ama mid kasta oo dhallinyarada oo xil qaranka u haya ama xisbi qaranka ka hayaana uu noqdo mid mas-uuliyad dhalinyaro ay saaran tahay, oo aanu fagaarayaasha siyaasadda mucaaradnimo aan caqli iyo aragti ku dhisayn oo ay ka horraysiinayaan siyaasiyiintii hore aanu la iman. Uu mar walba ka hadla siyaasadda dhallinyarada, baahida dhallinyarada, shaqo la'aanta dhallinyarada iyo horumarka dhallinyarada reer Somaliland. Waxaan iyana aad iyo aad ugu mahad celinaya oo u dhiirigelinayaa dhallinyarada reer Somaliland ee shaqo abuurka sameeyey.
Sakariye Cabdikariin Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hortay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah waan kugu soo dhaweyn doonaa telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeeni gaarka ah ee aanu kaga hadlaynay arrimaha dhalinyarada. Barnaamijka waxaa martiigu ahaa Sakariye Cabdikariin Maxamuud. Sidoo kale barnaamijka waxaynu la socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Dhagacadde. Barnaamijka waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Aniga iyo bahdii gala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.